Faadimo Cali Imaan, waan ku socday NGO leero Somali Girls Rights Development Organization. NGO soo badan ololeeyo xuquuqda haweenka iyo ciyaalka. Tan qof kasta bani'aadam ee markuusa dhalado xuquuqo leeyahay, intiisa noolada, intiisa freedom ku noolada, intiisa walaay markaas baahidiisa us hela, inti markaas us deegaan us deeg us hela, inti markaas us magac lan sameeyo markuusa dhalado unaga, inti waalidiinta fayl nafsho oo unagaas londoor. Saas oo kale inti USA siyaasadda isku biiro kor, inti oo wadanka markaas deegaanka USA ka dhaladay markaas us xilal badan us wada kor, xuquuq badan oo bini'aadanimo iska salaysan hela, intis walna bardo kor, saas oo kale inti isa guursado kor. Isdhan walaa ee aas-aasan ataa xuquuqul insaanka. Saas oo kale nanka intiisa markaas lan dhawaatayna afka iyo adinka gacantadan ka dhawaatayna, taasna waa xuquuq usan leeyahay oo bini'aadan qofka bini'aadanka us leeyahay. Taas oo kale wala jartay qofka intiisa shaqaysado karo oo priority lan siyaane shaqo safada oo markaas us qabsado kor oo us xorriyo usan ay walna abuurdo kor walna wadado kor. Taas intaas amaanti wala hoos kooytay inta xuquuqul insaanka markaas oo qofka bini'aadanka us dareemo musus leeyahay. Taas oo kale qofka bini'aadanka ee wala safan leeyahay intiisa markaas us mas'uuliyad badan us qabado kor, deegaanka usan adeegi kor, fikradiisa naftiisa dhiibado kor, us xorriyo usan ay walaa markaas aragtay walaa qaldan walaa sax usan dhiibado kor. Taas oo kale waa ka salaysanta xuquuqdiisa ka salaysanta wala usleeyo oo bini'aadanimadiisa uslan karaameeyo mase usleeyo. Intaasi ku badan xuquuqul insaanka koobanta eedeedan mahadsanta.